Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay safarkii uu maanta magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland, ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Israel. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in safarkii uu maanta ku tegay wasiirka arrimaha dibadda Israel magaalada Hargeysa ay tahay markaasi tallaabo si cad u jebinaysa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan wax sharciyada ku fadhiyin markaasi safarka wasiirka arrimaha dibadda uu ku tegay markaasi magaalada Hargeysa. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo markaasi xiriirka caalamiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay ama lagu adkeeyey in magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland iyo guud ahaan dhulka maamulka Somalilandba ay yihiin dhul si toosa u hoostaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay tahay sharci darro in markaasi wasiirka Israel, waa wasiirka arrimaha dibadda Israel, uu ku tago safar. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u baaqday in beesha caalamka ixtiraamto mabaadi'da madax bannaanida iyo sidoo kale xuduudaha caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana fogaato tallaabo kasta oo horin kara markaasi xiisad siyaasadeed iyo mid amniba. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay inay qaadi doonto dhammaan tillaabo kasta oo diblomaasiyadeed oo markaasi si loo difaaco qarannimada iyo markaasi wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.